Wayba beledka Muqdisho lah ku kordhiyay xaruntii afraad ee Xayaat Market. Xaruntan iyo tii afraad ee Xayaat ka dhafurta gudaha beledka Muqdisho. Iyadana xaruntan la ku furi degmada Hodan, gaar ahaan agagaarka isbitaalka Digfeer. Furitaanka xaruntan cusub ee Xayaat Market iyo wayba ku qayb galay mas'uuliyiinta ka sareysa maamulka gobolka Banaadir oo ku horeeya gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Yaboox iyo Sasatow, gudoomiyaha degmada Wadajir Xayaadan Koreyto la ku fura degmada Wadajir. Gudoomiyaha degmada Wadajir iyo Xayaat Market ka hambalyeeya furitaanka goobta afraad mise xarunta afraad ee ka dhawaaldhata gudaha beledka Muqdisho.
Runtii aan aad iyo aad u hambalyeeyo munaasabadan qaaliga ah Xayaat Market ay ku furayso xaruntan cusub. Reer Xayaat Market, maamulka iyo shaqaalaha waa dad aad u wanaagsan oo saaxiibtinimada ku wanaagsan. Waa midda halkaan ay keenta waaye anigoo degmada Wadajir ka socdo. Laba arrimoodba Xayaat waa ka dugsanaya: waa dad saaxiiba wanaagsan, soo dhoweyn wanaagsan leh, saaxiibtinimo leh, weliba anagu mar dhow isbaran. Marka labaad, Xayaat Market waxaan aaminsanahay inay Wadajir ka dhalatay oo Wadajir meesha ay kasoo bilaabatay ay tahay. Taasaa marka halkaan ay keentay. Waan u hambalyaynayaa dadka deegaankan oo usoo dhawaatay, dad wanaagsan oo adeeg wanaagsan wado ay usoo dhawaadeen. Waxaan leenahay dabcan ha baahdo. Anaga ka Wadajir ahaan waxaad moodaa inay xoogaa meel dhinaca kasoo bilaabatay inta usoo faafayso, marka dhankaasna inay usii faafto waan rajaynaynaa.
Gabagabadii waybaa munaasabadda hadalka jeediyey gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Yaboox sugana Xayaat Market hambalyada la wadaagay.
Xarunta hadda caawa halkan laga furay lagama shaqay jirin dabcan. Mar waa xarun ganacsi oo weyn oo dalka kusoo siyaaday, magaaladaani horumar u tahay, canshuuray bixinayaan oo laga helayaa, magaaladay qurux u tahay, dad badan oo Soomaaliyeed oo dhallinyaraana way ka shaqaynayaan. Marka waa qasab in maaragtay la dhiirogeliyo oo ayaga oo haya maaragtay magaaladan weyn oo maalin kasta sii weynaanaysa in meelo laga adeegto la helo oo aan loo baahan maaragtay in dabadda la aado. Dadka maaragtay waktigooda geliyey oo adeegaas keenay in la garab siiyo oo waxa kaloo yar yar oo ay u baahan yihiin lagu garab siiyo xaqay u leeyihiin, waana waxa ay dowladnimada xaqa ay ugu leeyihiin. Waana garab istaagaynaa, horena waa u garab taagnayn hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waana sharafteen. Allah idin sharfo inaan furitaankeeda kala soo qayb galno, sharaf ayay noo tahay. Annaguna hadduu Ilaahay yidhaahdo garabkiinaan taagannahay. Xarumahana waxaan rajaynayaa inay intaan kasii bataan, dadka Soomaaliyeedna dhallinyaradana aad sidaad shaqo abuurkaba ugu samaydeen aa usii samayn doontiin hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Amiisha Ibraahim, Wartel Karlaadi, xarunta Xayaat ee beledka Muqdisho.